Ayax fara badan ayaa ku habsaday deegaano iyo dhulbeereed hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaana ayaxu uu diirtay dhulbeereed aad u fara badan iyo dhul daaqsin ah, waxaana cabsi badan soo wajahday dadka beeralayda ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool deegaanada uu waxyeeleeyey ayaxa ayaa waxa ay horay ula daalaan dhacayeen dhibaatooyin ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle oo ay ka barakaceen shacabkii deganaa halkaasi, kuwaasi oo ay haysatay macluul, gaajo, cudurro ayaa waxaa ugu darsantay ayax ku degay beeraha. Malaaq Cabdulaahi Saleebaan Cumar oo ka mid ah dadka beeralayda ee ku nool deegaanadaasi ayaa ka hadlay dhibaatada iyo saameynta uu u geystay ayaxa.
Ayax oo beerihii, dalaqii beeraha eber ka dhigay, tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn sida digirta, sisinta, galeyda, moordi, geedihii oo xoolaha daaqi lahaayeen ayaxaa eber ka dhigay. Xukun Ilaahay waaye. Insha Allah intaas dhibaata aan ugu taalo, insha Allah intaasaan qabnaa. Aad iyo aad u tiri badan yahay geedka, waa lala yaaban yahay. Si fiicana beeraha u degay, habeenkii uu ku baryaa, geedihii eberow ka dhigay, beerihii eber waaye, wixii geeda hoostooda ahaayey oo dalaqii beeraha eberow ka dhigay. Dhibaato mala towsana, dhibaato nagu sameeyey. Beerihii oo balka yar yar ahaay ayuu ku soo aaday, waana tiro badan yahay. Beere ka fogteena waa jiraan meel meel oo ka guuray, habeenkii ma barinin, laakiin meesha ku bariyo aa si fiican meesha eber uga dhigay. Wallahi dadka waa iska dhibaataysan yihiin. Qaar biyo fatahaad barakacyaal oo beerihii biyo ku fataheen oo tuulooyinkii ka qaxeen, tuulooyin kale oo taag ah u qaxeen oo kaneeco ay ku cunayso, biyo la-aan oo maaragta meesha ay ku degeen, haddana ay haddana roob ku yimid, teendha la-aan, hooy la-aan, kaneeco, caafimaad dhalatay. Marka dhibaatooyin fara badan waa iska jiraan. Haddana waxaa kusoo darsamay meeshii kale oo biyaha aan gaarin, fatahaada ka fog aan gaarin, ayna ayaha haddana eber ka dhigay.
Malaaq Cabdulaahi Saleebaan Cumar ayaa ka codsaday hay-adaha samafalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada inay caawiyaan dadka ku nool deegaanadaasi.
Dadka muslimiinta ah, walaalahayna ah Soomaaliyeed, inay la soo gaaraan barakacyaashaas beerahaas fatahaada biyaha eber dhigay oo iyo ayaxan haddana u dambeeyo. Hay-adaha samafalka, dowladda federaalka, dowlad Koonfur Galbeed aan ka soo jeedno, aan ka tirsannahay, hay-adaha samafalka, walaalahayna muslimiinta oo ganacsata ha ahaata ama dad wax Ilaahay siiya ha ahaata, inay wax la soo gaaraan dadkaas dhibaataysan. Intaasaan dalban lahaa.
Ayaxa ayaa waxa uu saameeyey qaar ka mid a gobollada dalka sida gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.